Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob oo keli ah ayaan rabaa inaan caawa barnaamijkayga ku soo koobo. Qodobka koowaad waa xaaladda New Jubbaland iyo gobolkii Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Shirarkii caawa ilaa maanta ka socday magaalada Muqdisho, dhammaan waxgaradkii, siyaasiyiintii, odayaashii dhaqanka ee waxgalka u ahaa beesha Mareexaan oo kulan degdega Muqdisho ku yeeshay, maxay kulankaas ku go'aamiyeen? Haddaba jaalayaal, qodobkaas waa faahfaahinaya. Sidoo kale qodobkeenna labaad, mucaaradkii iyo Xasan Sheekh oo kala xarig furtay, shirkii ka socday Muqdisho oo burbur iyo fashil ku soo dhammaaday, qodobada la isku diiday, kuwa la isku jiiray, ayagana waa faahfaahinaya. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal, intaana faahfaahinta barnaamijkayga gudagelin, muuqaalka iga leegareeya oo iga sheergareeya, aragtidiinnuna waa muhiim. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku hormaro shirkan Muqdisho, dib baan ka faahfaahinayaa, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro xogtii qorshihii New Jubbaland ee la karkarinayey iyo xaaladda gobolka Gedo, Tambalad Xaawo, Doolow, Garbahaarey, waxaasoo dhan baan rabaa inaan soo koobo. Jaalayaal, horta xaaladda Balad Xaawo waa ay degan tahay. Ciidamadii Jubbalandna weli xadkii bay ku jiraan oo Kenya meel dejisay, halkaasay joogaan. Sidoo kale Doolowna waa iska sideedii, ciidamadii dowladda iyo nidaamkiina magaaladii Balad Xaawo ay haystaan. Xaaladda amni ee Balad Xaawana waa ay degan tahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan usoo dhaqaaqo halkaa iyo Garbahaarey. Sidaa ogtihiin, Garbahaarey oon xalay idiin sheegay waxaa ka socda diyaargarow. Waxaa la riinjeeyey buundooyinkii, waxaa la diyaariyey guryihii dowladda, waxaa boorar iyo sawirro lagu dhejiyey madaxtooyadii Garbahaarey. Diyaargarow ayaa ka socda magaaladaas, dadkeedu ay samaynayaan. Intaa marka laga yimaado Garbahaarey, magaalada Muqdisho maxaa ka soconaya? Sidaa ogtihiin, qorshaha New Jubbaland meesha lagu karkarinayo oo ugu weyn waa Muqdisho. Muqdisho caawa iyo maanta laba shir ayaa ka dhacay. Shir caawu dhacay oo hadduu soo gabagabooba. Shirka caawa dhacay waa shirkii ugu miisaanka cuslaa weeye. Shirkaa waxaa isugu yimid dhammaan siyaasiyiinta yaryar iyo waaweyn ee Mareexaan, ninka la yidhaahdo Kulane, ninka la yidhaahdo ii sheegeen la yidhaahdo Xildhibaan Baalle, ninka la yidhaahdo Fartaag, ninka la yidhaahdo Hebel Ilka Dheere, ninka la yidhaahdo, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Xildhibaan Adiga xildhibaanadii wax allaala wixii waxgaradka ahaa ee tusad min agaasime min xildhibaan, shir baa la isugu keena. Shirkaa meel hoteelu ka dhaca. Shirkaas waxaa ka maqnaa mas-uuliyiinta Mareexaan ee magaalada Muqdisho jooga ninka la yidhaahdo Shimbir oo guddoomiyaha gobolka ah, oo asna shir kale ku jiray oo uu kula jiray odayaasha Garre, Ugaadeen, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Sheikhaal, qaybo ka mida Mareexaanka. Shirkaas hoteel buu degan yahay, asagoo odayaal buu diyaarsanayaayo, ergada iyo odayaasha dhaqanka iyo waxaa inuu halkaa iyo Garbahaarey la aaduu rabaa. Waana ninka shaqada ugu weyn oo hadda barnaamijkaana qoladaa nabad sugiddaa wadda, ra-iisul wasaaruhu waxba kama oga, asaga iyo baa isla wadahayo oo qorshaha ugu weyn asagaa hadda wada. Waana ninka Garbahaarey diyaarinta iyo wax ka wada. Intaa marka laga yimaado shirkan, marka waan soo dhaafay shirkan ay isugu yimaadeen marka mas-uuliyiintan oo uu Shimbir ka maqnaa, maxaa lagu karkariyey shirkaa? Waxaa lagu karkariyey oo lagu doortay guddi. Guddigaas waxaa loo dhiibay nin reer Warsame ah ayaa looga dhigay maaragtay guddoomiye looga dhigay. Guddigaas waxay tegi doonaan, horta waxay ku heshiiyeen in inta wasaaradda arrimaha gudaha ay ka soo wareegayso Laascaanood iyo halkaas iyo dhismaha SSC intay ka soo wareegayso, in shaqada 2 bilood lagu soo gebagabeeyo maamulkan, in Ayagu ay sii qabtaan, odayaasha dhaqanka la sii geeyo Garbahaari, beelihii oo dhan la geeyo, adiga shaqadii 30% inay sii qabtaan shaqada iyadoon wasaaradda arrimaha gudaha imaan ayay maaragtay isku dhaarsadeen. Hawshana halkaasay ka karkaraysaa. Shaqada ugu weyn waxay ka socotaa talifka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wax shaqaayoo ka socota iyo wax uu ka og yahay iyo wax uu ka warqabo joojiya ma odhan karo, mana diidi kara, mana yeeli karo. Waa digsigii labada dhinac ka gubtay, digsigii labada dhinac ka gubtay wey. Qofkuna marka sharaftiisa iyo magaciisa iyo damiirkiisa marka la miirto oo la cuno, wax kastaa lagu dayaa, wax kaste. Maanta haddii dharbaaxa lagugu dhufto, xalxal lagugu daadsho, ka diiri weydid, ka danqan weydid, in lug afka lagaa geliyana hadda waad filanaysaa, waadna sugaysaa. Qolada waxaa kugu samaynaysana waa ka suurtowdaa. Ra'iisul wasaareyaashii oo hore oo dhan maxay xilka ku waayeen? Waxay ku waayeen damiir bay yeesheen. Yuulka maxaa lagu bedel? Puntland baa lagu bedela, asagoo ka shaqaynayo la yiri wariyaa jooji, uu yiri anaa matala gobolkayga, anaa mataluu yiri deegaan, isagoo Puntland joogaa la casiyey. Shaqada dadkaaga, shaqada aad u qabanaysid iyo waxtarkaaga, in adoo ra'iisul wasaaraha talis nabad sugid oo adigu kaa hooseeyo, adiga ku hoos yimaado, shaqo Jubbaland ka socota in loo dhiibo, yaa maxaa laga rabaa? Maxaad oola yaabaysaa? Bir kuwaa waxa kule Mareexaa tuuga, Mareex caadaqaate waa ku cid walbaa ku jira. Ogaadeenow yaanaan iskula yaabin. Xamse baa idinkoo idinka dhashay, Xamsi yaa oo aan xaarufta macaaceshanaynin. Xaaruf ma taqaanaan dee? Ogaadeenku waa yaqaanaanoo ayagu waa reer Etoobiya, nimankaa reer Etoobiya waa yaqaanaan. Xaaruf waxaa la dhahaa biyaha inta badan ceelal baa meela laga dhaansadaa moogta. Marka lagu shubo fuustada geela lagu waraabiyo, marka lagu shubo waxaa jidhaa biyaha, marka haddii fuustada xoogaa la daayo kor soo mara, marka gacanta intisaa la yidhahdaa looga qaadaa, xaaruf baa la dhahaa. Ama mataqaanaa ama qashin lama oran karo, qashin waxaan waaweyn wey, laakiin xaarufta biyaha la dhahaa inta badan. Marka qof aan xaarufta reebi karin, xaarufta marka waxaa lagu reebaa shaandhamiir baa lagu reebaa. Shaandhamiirka halkaa tusaale hadda shaaxaba maxaa lagu miiraa? Waa aragteenoo marka jalmadda dabka laga soo qaado la rabo in falaaska lagu shubo, shaandhamiir baa looga miiraa qurun oo dhan, shaaxoo nadiifaa gudbayo. Marka Xamsi wax uu kala miiro male, waa kuwiin madiido, kuwiin madiido wey. Marka dadka waxaa laga helayaa dad caynkaasoo kalea laga helaya oo lagu shaqaysto, oo aan masiir dadeed iyo mid ummadeed iyo mid deegaan midna aan aqoon, ee danta ay iyagu leeyihiin, danta ay iyagu leeyihiin. Yaanaan isku canaanan. Marka Jubbaland Mareexaan keliya duminaya yaanaan odhan. Xamsaa duminay, Sulub baa duminahay, rag baa halkaa u fadhiya ogaadeenoo wax karkarinahay oo aan isi iska oran karin, sababtoo ah Xasan ma ogola in maanta annagu tusaale hadda Galmudug waa aragteenoo waa gobol iyo bar, haddana gobolkaas waa hal gobol, halkaa gobol bar waxaa leh Mareexaan baa leh. Hadda haddaan dhahno Puntland baan ku darsanaya qaybtayadii, mataqaanaa wixii intii ay ka baxeen Dhulbahanta, meeshii ay ka baxeen baan buuxinaynaa, Puntland baan ku darsanaynaa, sababtoo ah nidaam kama hayno, dhismo deegaan iyo waxba kama hayno. Haddaan nidhaahno Xasan waa ka dagaalamaya, Xasan ma ogola. Laakiin Jubbaland in la burburiyo oo nidaamkii la bedelo oo maamul yar oo dee mataqaanaa aan waxba ka jirin oo anigu in new Jubbaland halkaa laga dhisaayo aniga shaki baa iiga jira. Laakiin dadka in lagu maaweelinayo, waqti looga luminayo, kadibna la rabo in xildhibaano lagu soo xusho, intaasaan anigu qiyaasaya. Marka horta halkaas saasay wax u socdaan. Maalmahaanna wax waa caddaanayaan. Maalinta Arbacada ah, aan dhehe Sabtida ama Axadda, Garbaharey guddoomiyaha gobolka iyo ergadaas, macnaha guddigaas la diray baa gaari doona. Kolley sida ay wax u socdaan waa arki doonaa. Qodobkaas Jubbaland dhaqdhaqaaqyada iyo xogta halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaana leeyahay Mareexaan oo tiirarkii ay dowladnimadan ku dhisnaa ahaa oo reer mug iyo miisaan leh, inta dagaal la geliyo, waa ogeydeen warqaddii dowladda ka soo baxday in lagu inkiro Oo la dhaho ayagaa iskood isku dilaya, annagu iskumaanaan dirin maca la dhaho. Sidaa ogtihiin, Jubbalandna warqad bay soo saadhay, waxayna tiri gobolka waa ku noqonaynaa, waan ka dagaalamaynaa. Dagaalkii iyo duulaanka iyo rabshadaha iyo colaadda ka socotana Xasan baa ka dambeeyay yidhaahdeen. Ayagu waxooda waa caddaysanayaan, laakiin Xasan wixiisa waa inkirahaya. Halkaasaan uga baxayaa marka qodobkaas. Muqdisho maxaa ka socda? Xasan kursigiisa waa ilaashanayaa. Siyaasiyiintii mucaaradkana banooni buu ka dhiga, banooni. Maalin waa u yeerayaa, maalinba muddo muddo muddo, ballamuhu ma dhammaadaan baa iri. Maanta waa la isku yimid. Xildhibaanada siyaasiyiinta mucaaradka waxay rabeen in dhammaan cutubyada, cutubka afraad ee dastuurka iyo waxaas si duuduuba inuu Xasan ooga noqdo. Xasanna wuxuu yidhi ii kala qaada, waan i ogolahayo, waan tanaasulahayaa, waxaan ka tanaasulahayaa in xildhibaanada shacabku soo doortaan, madaxweynahana ay xildhibaano doortaan, intaasaan ka tanaasulahaya. Maxaa waa barnaamijkii? Marka iyaguna waa ka diideen. Shirkii socday na waa lagu kala tegey. Muddooyinkii uu qaban jiray ilaa waa ciyaale mucaaradku, mucaarad tayana. Aniga waxaan is mucaaradkaanu mucaarad saxa ma aha miya? Ma kuwa jilayaa mucaaradnimo jilaya maalin walba berri berri? Maanta waxay shir kula jiraan ninkii shalay doorashada qof iyo codka iska diiwaan geliyey, isagoo og inuu berri shir la leeyahay, ayay maanta leeyihiin cutub hebel ka dhaqaaq. Kuwaa Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Xasan waa shaqaysanaya, cidi u joojinaya male, qorshihiisu waa u cadyahay. Ayaguna ma samrayaan, isaguna ciyaarta ka dayn maayo. Maalinba ballan beela iyo khiyaalibu u qabanaya, iyaguna wax ma garanaya. Marka jaalayaal, si kastoo ahaataba shirkaa fashil buu kusoo dhammaaday. Waa idin salaamayaa, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga fogeeyey, aragtidiinuna waa muhiim.